Raxmaan raxiim. Marka hore waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa marka hore inaan ku hambalyeeyo maalinta xorriyadda saxaafadda oo aad maantay aan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaa ku gaartaanin xor idinkoo ah oo shaqaysanaya, si xalaalana dalkeedka ugu adeegaya. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan qabto war-saxaafadeed aan kaga jawaabayo eedeymo been abuur ah. Anigoo ah wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, waxaan maantay saxaafadda isugu yeeray inaan ka jawaabo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku saabsan shaqa ka saaris lagu sameeyey mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Puntland. Shaqaalahaasoo ka koobnaa toddoba qof oo kale ah aniga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, laba agaasime waaxeed iyo saddex shaqaale hoosaad oo ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan ka hadlayaa saddex arrimood. Kow, waxaa ugu horeysa warqadda madaxweynaha, eedaynta loo cuskaday xilka qaadista iyo sharci ma tahay guddiga wax soo eedeeyey. Ugu horeyn, xilku waa meerto, waa laysu dhiibaa waana layska qaadaa, laakiin waxaa jira hanaan iyo habmaamuus loo maro habka qoraalka iyo xeerka magacaabista iyo xilka qaadista wasiirka. Tusaale ahaan, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo mar walba oo wax la magacaabayo ama la casilayo ay tahay waajib ka muuqda warqadda ama wareegtada madaxweynuhu ee wax lagu magacaabayo ama wax lagu casilayo, taasoo looga leeyahay sugnaanshaha sifaha sharci ee loo marayo fulinta hawshaas. Waxaana la isticmaalaa oo ay leedahay hanaan iyo habqoraal u gooniya marka la buuxinayo ama la bannaynayo jago wasiir. In agaasimayaal iyo shaqaale hooseyaal iyo wasiir hal xeer iyo hal warqad laga soo wada saaro waa nidaam darro iyo nidaam darro maamul, waana aqoon darro dowladeed, waxayna ka turjumaysaa fawdada iyo maamul xumada baahsan ee xafiiska madaxweynaha taalla. Madaxweynuhu waa nin brofesor ah oo aqoon leh, waana fahmayaa waxaan ka hadlayo. Dhanka kale, maadaama wasiirka la magacaabo, shaqa ka saaridiisu waa xilka qaadid, ma ahan shaqa ka eriid. Sidoo kale shaqaalaha ka hooseeya agaasimo waaxeed waxaa laguma magacaabo xeer madaxweyne, lagumana eriyo xeer madaxweyne. Waa in shaqada looga saaraa iyadoo loo marayo habka hanaanka shaqada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaana u xil saaran fulinta hawshaas hay-ada dawliya sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha rayidka ah, sida uu tilmaamayo sharciga namber 5 ee xeerka ee dalka ee dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaan halkan ku xasuusinayaa madaxweynaha iyo ummadda reer Puntland u caddaynayaa saddexda qof ee shaqaalaha ahaa ee ku qoraa warqaddii xilka qaadista ee madaxweynuhu sameeyey inaysan ahayn sharci xilka qaadistoodu. Warqadda madaxweynaha si toosa uga hor imaanayso sharciga shaqada iyo shaqaalaha ee namber 5 iyo dastuurka. Maadaama ay arrintaasi tahay, mudane madaxweyne, dadkaasi waa shaqaale weli ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga ilaa loo soo maro hanaanka xeerka shaqada iyo shaqaalaha ee namber 5. Waana in xafiisku dib u qoraa warqad raaligelin ah oo aad ku saxayso khaladkii sharciga lagu sameeyey ee sharcigii shaqaalaha dowladda iyo dastuurka. Haddii kale wareegtadu waa mid dastuurka jebinaysa. Ujeeddada labaad waa aqbalaadda xilka qaadista. Waxaan rabaa inaan aqbalo, halkaana ka caddeeyo inaan aqbalay soona dhoweynayo xilka qaadista laygu sameeyey, waayo madaxweynuhu shalay isagaa ii igmaday xilka inaan ugu shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga.
Anigoo uga faa'iidaynaya aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, maantana isagaa iga qaaday, waana mid waajib ah iyo awood dastuuriya oo madaxweynuhu leeyahay dastuurku siinayo. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa waxaa laga sheegay xaaq baan diiday, Isxaaq ma diidine, Isxaaq baan diiday. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda reer Puntland iyo hay'adaha kale ee dowladda u caddeeyo eedaynta lagu sheegay warqaddii casilaadda in xilka qaadista loo cuskaday in nala ku eedeeyey faldembiyeed musuq maasuq, lunsi iyo boob hanti dowladeed. Faldembiyeedkaas musuq maasuq ah, arrintaasi waxa weeye arrin wax kama jiraanah, been abuurah, sal iyo raatoonna aan lahayn, sal iyo raatoonna aan lahayn. Mid waxayna magacdilid iyo sharafka dhac ku tahay magacayga iyo sumcaddayda iyo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda. Sharaftayda ayay meel kaga dhacaysaa, waana shirqool cad iyo mu'aamarad ay sameeyeen shakhsiyaad. Aqoontayda iyo kartida, aqoontayda iyo tan shaqaba iyo tan shaqaalahaba meel looga dhacay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Kow, waxaa arrintan nambarka marka ugu horreysa waxaanu isqabannay oo khilaafna soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ah nimaan aqoon iyo khibrad waayo aragnimo aanu lahayn kalluumaysiga iyo ka faa'idaysiga khayraadka badda, sababtaasoo muddo soo jiitamaysay. Arrintaasna oo madaxweynuhu sidii aan filayay inuu ka noqdo dhexdhexaad ooyan wax ka qaban. Labo, waxaanu isqabannay wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyadoo isqabadkaas uu ahaa markii laga waayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xuquuqdii mushaharkii iyo howl socotiintii wasaaradda, maadaama ay wasaaraddu tahay wasaarad wax soo saar oo dakhli, intaas taas wasaarad dakhli oo wax soo saar. Waqtigii nala magacaabay markii ugu horreysay 4tii sano ee hore markii aanu nimi, wasaaradda dakhligeedu wuxuu ahaa 50,000 ilaa iyo 60,000. Maadaama uu dakhligaas aad u hooseeyey, waxay wasaaraddu dadaal dheer u gashay, wakhti badanna aan gelinay inaanu samayno maamul baahin, dhammaan dhulka fogfog ee xeebaha aanu gaarsiino shatiyadii iyo adeeggii loo baahnaa ee dowladda, si kor loogu qaado wax soo saarka iyo soo xeraynta dakhliga iyo dhaqaalaha laga soo xereeyo wax soo saarka kalluumaysiga, taasoo la gaarsiiyey dhulka ka fog laamiga ee xeebaha ah in laga soo xereeyo dakhli aad u fara badan. Sannadihii u dambeeyey markaanu milicsano miisaaniyadda ee 2015 iyo 2016 iyo 2017, dakhliga soo xirooday wuxuu dhammaa 4 milyan ilaa 5 milyan oo dollar, taas oo muujinaysa meesha kor u kaca uu gaaray dakhli ee wasaaraddu ay soo xeraysay. Haddaba waxaa nasiib darro noqotay in wasaarad dakhligeedu halkaas marayo in aan wax mushahara aan laga helin, ayan helin wasaaraddu labadii sano u dambaysay, ama inta hadda wasiirka maaliyadda uu xilka hayay aan wax mushaharaad ah iyo wax adeeg ayan ka soo xiroon wasaaradda, taasoo sal u ahayd anoo u doodaya xuquuqda shaqaalaha iyo soo socodsiinta wasaaradda inaanu isku qabanno wasiirkii wasaaradda. Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay in ay arrintan uu u magacaabay, u cuskaday xilka qaadista guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, guddigaasi ma aha guddi sharci ah, waa taliyaha saldhigga dekedda iyo saddex xubnood oo ka hooseeya. Taas beddelkeeda dalku wuxuu leeyahay hay'ado dowladeed oo dastuuri ah oo u xil saaran ilaalinta iyo kontaroolka hantida dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, xafiiska xisaabaadka guud. Waxaana sidoo kale waddanku leeyahay nidaam garsoor oo loo maro markii cid wax laga tirsado, waxaana jirta xeer ilaalin heer degmo ilaa iyo heer dowlad dhexe oo qaabilsan eedeymaha cid kasta oo lagu tuhmo ama faldembiyeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan intaasoo hay'adood oo dawli ah inta shaqadoodii laga qaado in guddi aan meelna kaga oolin xeerka iyo shuruucda dalka la yidhaahdo waa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweyne, miyay arrintaasi xadgudub iyo meelka dhac ku ahayn aqoonta iyo mas'uuliyadda ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda dalka, shuruucda kale ee dalka u yaalla, shuruucda kale ee dalka u taalla?
Intaas inta laga boodo in hay-adihii dastuuriga ahaa la adeegsado xeerbeegti iyo nidaam ah la jiifiyaano bannaan. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan ka hadlo cadaaladda. Cadaaladdu waa shay diinteennu Islaamku ay aad meel sare kaga jirta uguna horeysa, door muhiimana ah, waana mowduuc aad u weyn marka loo eego hogaaminta maamulka dhaqaalaha iyo bulshada iyo dad kasta iyo dowlad kasta oo jirta. Cadaaladda haddii la waayo, waxaa la waayaa nidaamka kalsoonida shacabka iyo waxa kalsoonida shacabka, waxaana luma aaminaadda ay dadku aaminsan yihiin xukunka dawliga ah iyo bulshadu. Madaxweyne, waxaan leeyahay cadaalad darrada ka fogow. Waxaad ku go'aan qaadatay war been abuur ah oo khilaafsan nidaamka iyo hanaanka dawliga ah ee hoggaanka dawliga ah ee kaaga imaan hay-adihii mas-uulka ka ahaa, hay-adihii mas-uuliyadda lahaa marka ay timaado xatooyo iyo si xun u adeegsi hantida dadweynaha. Intaas kadib, kiiskan waxaan u bandhigayaa cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka. Waana mahadsantihiin. Iyadoo waxaan tirsan anigaan ka hadlay waxa weeye cadaaladda. Waxaan leeyahay madaxweynaha. Madaxweynuhu aniga waa saaxiibkay, waqti badan baan soo wada shaqaynay, waan aqaanaa, waa nin ilaa xad jecel wanaagga iyo toosnaanta dalka. Laakiin waxaa jira inta badan in warar aan saliya raad lahayn ama aan shakhsiyaad aan ka shaqaynayn danta dalka iyo dadka iyo dantiisa ay la taliyaan oo talooyinkooda qaato. Taas baan leeyahay, madaxweyne, ka shaqey cadaaladda, kana fiiri waxaad ku go'aan qaadanayso inay yihiin wax sugan. Sida madaxweynuhu waxaa ku caddayd warqadiisii digreetadii madaxweynaha inuu markuu arkay baarista guddiga wax baaray, baarista guddiga waxa loo gudbiyaa garsoor baa loo gudbiyaa, maxkamad baa go'aan ka qaadata. Laakiin ma ahan war uu madaxweyne uu tala ahaan uu u adeegsado xilka qaadis ama xilka magacaabid guddigaas mid uu u adeegsado maaha, sida aan uu qabo dastuurka uu qabo.